Laba jeer baa horta lacagta Puntland laga isticmaalaya shilin Soomaaliga ahayd masiiba ku dhacday. Mar waxay ahayd xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dadkii oo lacag haysta buu lacagtii dadkii ku banaday oo mid cusub isagu daabacday, dabeedna dalkii ku xaalufiyo, ku xaartay, dollarkiina ku qaatay. Markaa tii dadka ay haysteen oo muruqoodii iyo maarata lacagtoodii ahaydna uu daaqada ka saaro, qashin laga dhigay. Markaa lacagtaa masiibaa ku dhacday. Puntland way ka kabatay. Micnaheedu waxay ahayd in la xaalufiyo dalka la dhacay hal mar. Way ka kabatay taa. Waxaa timi dowladda Siciid oo lacagtii iyaduna agoon ka dhigtay oo maalintii annagu cashuur u qaadanayno lacagtaa iyada. Nabarkaasaa lacagtaa laga gaaray. Lacagtaasu waa liiqliiqatay. Trustii lacagtii waxay noqotay agoon, lacag garaca bay noqotay, agoon keliya maaha aan dee cidina lahayn. Mar haddii dowladdii lahayd oo mas'uul ka ahayd ba ay tiri maaragtay qaadan mayno. Dib bay khaladkooda ka ogaadeen, waa suxul duubeen, waa xarbiyeen. Qolo khubro ah maaragtay markaa loogu yeeray baa loo saaray. Adigu khubardiina waxba samayn kari weydi. Qolihii markaa maaliyadda maamulayana aqoon fiican oo howlaha kan uma lahayn. Siciidna ganacsada ha ahaado madaxweynaha oo markaa siyaasiya, laakiin haddee dadkii saxa ahaa waa uu isticmaali kari waaya, lacagtiina dib waa u soo celin kari waaya. Waa dhegaystay maalin dambe uu ka cudur daaranayo oo lacagtii meesha ka baxday uu libin ka dhiganayo inuu isagu ka saaray. Absolutely libin ma ahayn, sababtoo dadka reer Puntland waa ku ceyroobay, dhibaato badan baa soo gaartay, inflation badan baa ku dhacay oo shay wax yar joogay baa wax badan ku noqday markii dollarka keliya la isugu soo haray. Libin ma ahayn. Siciid inuu sheegtana taa ma aan ahayn, khalad bay ahayd. Laakiin lacagtan si kalaaba loo yeeli karay. Yes, Puntland baa lagu daabacayey ama lagu daabacayba. Markaa daabacad dambe ma jirin oo waa la joojiyo, lacagta intaa keliya aanu haysan. Puntland waxay samayn kartay, dowladdu waa soo celin kartay lacag, si fudud bay u soo celin kartay. Bal iskaba daaya taa, intayba meel dhigto oo xarayso oo dadka ka xarayso bay waxay daabici kartay shantii shilin, waxay daabici kartay shilin warqada. Awl anagu shilin warqada ma aanan lahayn. Waxaan lahaan jiray shilin coin ah ama qadaadiicda ah, shilinka iyo nuska iyo kumiga iyo taanada, intaasaanu ka lahayn. Dowladdu lacagtan degradation bay ku samayn kartay oo ama devaluation, oo waxay samayn kartay kunka waxay ka jari kartay afar zero, kunku marka wuxuu noqon karay kumi, ama saddex bay ka jirto, shilin bay ka dhigi kartay. Dabadeedna waxay daabici kartay shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo 100 shilin.
Siyaasadda lacagta laakiin
Weli federaalku waxba iskumaana raacin, sababtoo federaalku markaa mana dhisnayn, dastuuradii la isma waafajin. Ilaa hadda waxaan u kala taagana waa arrimihii dastuurada. Ilaa hadda waxaanu qabsanno, aanu samaysano annagaa iskale. Birri markaanu isu nimaanno ayaanu ka wada hadlaynaa oo leenahay qolaba doorkeeda ha qaadato. Hadda federaalkuna wuxuu faraha kula jiraa arrimihii dowladaha xubnaha ka ah, shaqooyinka ay lahaayeen buu hayaa. Iyaguna waxay haystaan wax walba oo caalamkii bay la xiriirayaan oo waxyaabihii loogu talagalo, ciidan dhan bay leeyihiin oo gaashaandhigga, oo waxay leeyihiin xuduudahoodii iyagaa ilaashanaya, oo waxay leeyihiin waxyaabo badan oo noocaas oo kale. Marka weli arrimuhu nooma kala socona, xoolaha ma aanan kala soocan. Marka intaanan xoolaha kala soocan, weli waxaanu ku shaqaynaynaa barnaamijkii hore oo heshiisku u ahaa in Puntland dastuurkeeda ay raacayso inta kan federaalka iyo iyaga la meerjigaraynayo oo la iswaafajinayo.
Waaya.
Marka lacagta iyada ah Puntland lacag local ah oo tiif Soomaaliya ay lahayd ah bay dib u daabacan kadhay, gudaheedayna ku isticmaali kartay, sababtoo ah shanta iyo shilinka iyo 10-ka iyo 50-ka iyo 100-ka kama shaqa iyo 20-ka iyo kama shaqeeyaan koonfurta Soomaaliya iyo meelo kale oo dalka ah. So Puntland keliya ku koobnaan lahayd, devaluation bay ku samayn lahaayeen. Kunka koonfur markuu ka yimaadana qaab baa loo sarrifi karayo, waa la yaqaanaa. Marka sida bangigeenu uga gooyey ama wasaaradda maaliyaddu ay uga goysay saddexda zero ama afar zero ba afar zero looga goyn lahaa qofka loogu sarrifi lahaa.